Itoobiya oo cududeeda isugu geynaysa bariga dalkaasi si ay uga difaacato Masar. Addis Ababa isbuucyadii ugu dambeeyey waxa ay walaac xoogani ka muujinaysay Masar oo ay u aragto cadowgeeda koowaad, muska dhowna usoo fadhiistay. Bilowgii heshiiskii is-afgarad ee uu Abiy Axmed la gaaray Muuse Biixi, waxa ay dowladda Soomaaliya bilowday inay galaangal iyo taageero ka raadsato dalalka caalamka, gaar ahaana Masar oo ay u aragtay inay ishayaan Itoobiya. Muqdisho waxaa usoo baxday in Itoobiya ay ku wajahdo Masar iyagoo heshiis iskaashi military lasoo gashay Qaahira. Addis Ababa waxaa lagu tuuray waran cabsi ah, maadaama markii hore ay ka joogi waayeen hanjabaadaha Masaarida ee ku aadan in ay burburin doonaan dhulkana la silmi doonaan biyo xireenka Abaay, haddana ay agtoodaba kasoo agdhowaanayaan oo saldhigyo waaweyn ay ka sameysanayaan gobolka si ay u khalkhalgeliyaan xasiloonida dalkaasi. Waa sida ay aaminsan tahay Addis Ababa. Hadallo duurxula, hanjabaado dadban, warqado ay toos ugu weeraraysay Masar iyo warar isdaba joog ah ayaa kasoo baxayay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya bilowgii heshiiskii is-afgarad ama 8dii bilood ee ugu dambeysay. Mar ay Midowda Africa ku dacweyso Masar oo faragelinta arrimaha gobolka ay kaga hadasho, mar ay Jaamacadda Carabta uga digto inaysan Masar ku awrkacsan oo aysan meel marsan danahooda qallafsan, iyo weliba mar ay ciidamada Masaarida ku tilmaamaan Itoobiya in ay gobolka u imaanayaan falqalad inay ka abuuraan, islamarkaana xasilooni darro u keenaan gobolka. Dhammaan Itoobiya waxa ay uga sii dardaarwarinaysay Masar oo ay arrimaha biyo xireenka ku muransanaayeen. Wadahadallo dhowr ah oo u dhexeeyay labada dalna horay ayuu usoo fashilmay oo waxay arrini ka gaadhay wir iyo car. Warbaahinta Itoobiya, telefishinada dowladda iyo weliba bogagga rasmiga ah ee gaashaandhigga dalkaasi waxaa lagu hadalhayaa ammaanta iyo bogaadinta ciidamada bari ee dalkaasi Itoobiya. Xus u muuqda mid aysan horey u dhiganin Itoobiya dhowr jeer oo hore ayay Itoobiya dhiganaysaa dhowaan, oo dabcan ah aas-aaska xerada ciidan ee bariga dalkaasi oo munaasabad ballaaran dhowaan lagu qaban doono bariga Itoobiya. Muuqaalkani hordhaca ee ay baahisay gaashaandhigga Itoobiya waxa ay kaga hadlayaan waxtarka saldhigga ciidamada bari ee dalkaasi, guulo ay sheegeen inay ka gaareen dowladdii kacaanka waa Maxamed Siyaad Barre, iyo weliba in saldhiggaasi bari ee dalkooda aan marnaba looga baqayn inuu dheeli ku yimaado lagana soo jabsado ciidankooda halkaas haddii uu yimaado duulaan saafeen ah. Muuqaaladani goosgooska waxaa ku jira taliyaha ciidamada bari ee Itoobiya, taliska ciidanka cirka, safiirka Itoobiya ee Kenya oo horey usoo noqday taliyaha aagga bari, madaxweynaha deegaanka Soomaalida isaguna ku ammaanay ciidamada dadaalada ay sameeyeen, dhalinyaro u dhalatay qowmiyadda Amxaarada oo ku faanaya in ciidamadu ay badbaadiyeen xilli la isku dayay in la xasuuqo Amxaaradii ku dhaqneyd Jigjiga, waa kacdoonkii 4tii Agost ka dhacay deegaanka Soomaalida, iyo hadallo kale oo dhiirigelinayay jeedinayeen mas-uuliyiintii ka hadashay goosgooskaasi.
ምስራቅ እዝ በትግል ውስጥ የተፈጠረ እዝ ነው። ቀደም ሲል እንዳነሳሁት የሶማሌ የዚያድ ባሬ ወራሪ ጦር የኢትዮጵያን ምስራቃዊና ደቡባዊ ክፍል ቆርጦ ለመውሰድ በገባበት ሰዓት፣ በዛን ሰዓት የተመሰረተ እዝ ነው በ1969 መጨረሻ።
ልክ እንደቀደሙ ይፈጠሩ የነበሩ የጸጥታ ችግሮችንም ከምስራቅ ጫፍ እስከ ደቡብ፣ አንዳንዴም በምስራቅ አቅጣጫ ብቻ ሳይሆን በሰሜን ምስራቅ አቅጣጫ እስከ ዳሉል ድረስ የሚዘልቅበት፣ አንዳንዴ ደግሞ በደቡብ አቅጣጫ እስከ ቦረናና ሞያሌ ድረስ የሚዘልቅበት፣ ወደ መሀልም እስከ አዋሽ በጥልቀት ተንቀሳቅሶ የሀገርን ሰላምና መረጋጋት
ለህዝቡ የደረሰለት የመጀመሪያው ተቋም መከላከያ ነው። የመከላከያ በተለይ የምስራቅ እዝም በፌዴራል ደረጃ የተላኩ አመራሮችን መጥተው የሶማሌ ክልል የነበረውን ሁኔታ አረጋግተው ለውጡ እንዲሳካ መደላደል በመፍጠር ከህዝቡ ጋር።
Haddaba marka laga yimaado ciidamadani kasoo rogmaday gobolka Hiiraan ee Itoobiya ku hakisay xerada Feerfeer, waxaa jira kumanaan askari oo ay Itoobiya ku daabushay gobolka Shabeelle, gaar ahaana Mustaxiil, Feerfeer ilaa iyo Khilaafe, si ay usii xoojiyaan ciidankooda halkaasi jooga.
Taliyaha ciidamada bariga dalkaasi Itoobiya oo kula hadlay ciidamada dalkiisa xerada Huurse ee Dirdhaba ayaa sheegay in dalku uu wajahayo culeysyo, cadow shisheeyana ay doonayaan inay soo haweystaan, una baahan yihiin badbaadinta dalka iyo dadka Itoobiyaba, mas-uuliyad dheeraad ahna iska saaraan sidii ay u huri lahaayeen naftooda, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa socda abaabulka saadka iyo sahayda ciidanka ee la geeyey inta badan gobolkaasi Amxaarada oo laga soo daabulayo loona soo wareejinayo xerada bari ee dalkaasi Itoobiya, waa deegaanka Soomaalida. Taliye ku-xigeenka ciidamada bariga oo isna wareysi siinayey warbaahinta dowladda Itoobiyana waxa uu sheegay in ciidankoodu ay haygan ku jiraan oo ay mar kastaaba diyaar u yihiin difaaca gobolka. Waxa uu yidhi ciidamada barigu waxa ay hortaagan yihiin laba cadow oo halis ku ah gobolka. Koox waa argagixiso caalami ah oo waa Al-Shabaab oo ay ku hortaagan yihiin xadka dheer ee Soomaaliya, ayuu yidhi, halka kuwa kalena ay yihiin jamhadda Ola ay iyaguna kaga hortaagan yihiin gobolada bari ee dalkaasi, gaar ahaana buuraha Baali ilaa Harargey oo Oromiya ka tirsan. Marka laga yimaado ciidamadani ay Itoobiya soo dhoobayso gobolka Soomaalida si ay u difaacato dalkeeda, waxaa jira ciidamo badan oo ka socda dalkeeda, kuwaasoo ku sugan gobolada Gedo, Baay iyo Bakool oo qaarkood ku jooga magaca ATMIS. Waxayse doonaysaa Itoobiya inay dib ula soo baxdo oo abaabul ay ciidamadaasi dib ugu soo saareyso ayaa ka socda goboladaasi qaybtood. Falanqeeyaasha gobolka ayaa arrimahani ku tilmaamaya in Itoobiya ay sii kordhisay filashada ficil kastoo Masar ay qaadi karto, ileen Qaahira dhaanto ku tuman mayso saldhigyada ay ka sameysanayaan gobolada kaabiga ku haya Itoobiya. Shacabka deegaanka Soomaalida halis badan ayuu wajahayaa, maadaama ay dhici karto in jamhado la isku soo hubeeyo haddii uu baaqdo dagaal foolka fool oo labada dowladood ama labada ciidan ee labada dal uu ka dhex qarxo kuna dhex maro gobolka. Itoobiya iyaduna kama yareysan doonto oo waa ay sameynayaan ficil kastoo ay uga hortegayso ciidankaasi Masaarida, iyadoo xilli horeba ay Itoobiya bilowday inay hubeeyaan shacabka gobolka. Kama marnaan doonaan kooxda Al-Shabaab doorka ay arrintaani ka qaadan doonto. Masar saad ayay usoo direen Soomaaliya, bilaha soo aadanna waxaa loo daadgureyn doonaa ciidamadeeda oo saldhigyadaasi la siiyey lagana siiyey gobolada dhexe ayay saldhigan doonaan. Ciidamada Masar waxay isugu jiraan kuwo bedeli doona howlgalka ATMIS iyo ciidamo aan wax shaqo ahba ku lahayn howlgalkaasi oo si madax bannaan u gudan doona shaqooyinkooda. Kuwaasi waxaa lagu sheegay inay taageeri doonaan dowladda, balse lama sii faahfaahinin nooca taageero ee ay u fidin doonaan dowladda. Qaahirase ayaa qabta bajedka ku baxaya ciidankaasi aan ka mid ka ahayn howlgalka cusub ee bedeli doona ATMIS. Gobolku xaaladiisu weji kale ayuu yeeshay. Bilaha soo aadan se aad ayaa looga cabsi qabaa in dagaal uu ku dhex maro Masar iyo Itoobiya.